Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka daafuray tababar soconaya 2 maalmood oo suxufiyiinta lagu tababarayo ka warbixinta arrimaha socdaalka. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen 25 wariye oo ka howlgala xarumaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Garowe iyo suxufiyiinta madaxa bannaan, waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Khadar Cawl Ismaaciil oo ah xogayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ ayaa sheegay in suxufiyiinta looga baahan yahay inay warbixintooda ku muujiyaan dhibaatada iyo xuquuqda muhaajiriinta iyo kuwa kusoo laalaabanaya oo ay ku dadaalaan tabinta horumarinta wadajirka bulshada.
Xogaha la xiriira dadka socdaalka ah, ha ahaadeen dadka socdaalka ah ee Soomaaliyeed oo u kala safra gobollada, u kala gooshgoosha gobollada dalka dhexdiisa oo ay ka mid yihiin barakacyaasha gudaha, ama ha ahaadaan Soomaalida kale oo xuduudaha dhaafa oo waddanka ka baxo oo qaxootiga noqda ama magangelyo si kale ha u doonan, iyo kuwa kale ee innaga inoo martida ah. Oo sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dadkoodu ay ugu socdaalka badan yihiin adduunka, marka qiimeynta meel sare ayay kaga jiraan. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira boqolaal kun oo ajaanib ah oo ka yimaada dalalka deriska iyo dalal aan deriskeena ahayn oo gobolka ku yaala oo loo soo socdaala. Haddana siyaabo kala duwan ayaa loogu soo socdaalaa Soomaaliya iyo ujeedooyin kala duwan. Dadka qaar waa usoo shaqo tagaan, ajaanib badan oo labor migrants ayaa jooga waddankeenna. Sidoo kale waxaa jira kuwo tahriibayaal ah oo socdaal inagu ah, transit inagu ah, ina dhaafa. Waxay ka mid tahay dalkeenu maanta dadka ugu badan oo martigeliya dadka shisheeya socdaalka. Arrimaha aan maalmaha soo socda tababarka uu socdo aan ku rabno inaan ku sharaxno, wariyaasha ay si fiican u fahmaan, waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha iyo dadka socdaalka ah, sidii ay doorkii ay ka qaadan lahayd warbaahinta, sidii bulshada ay u faham buuxa uga qaadan lahaayeen xuquuqaadka aasaasiga ah oo ay leeyihiin dadka socdaalka ah iyo dhowristooda, iyo sidoo kale sidii loogu hoggaansami lahaa shuruucda waddanka dabcan, oo dadkaasina aysan waddanku uusan maaragtay shuruucdiisa loo ilaalin lahaa mar walba.
Wuxuu intaa ku daray in NUSOJ ahaan ay si joogto ah tababar xirfadaysan u siin doonaan saxafiyiinta si wariyaashu ay u soo saaraan sheekooyin dheelitiran oo waxtar u leh bulshada, iyadoo tababarkan horey looga qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sidoo kale lagu qaban doono magaalooyinka kale ee dalka, gaar ahaan Boosaaso, Beledweyn, Baydhabo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo dalka ah.
Waxaa la siin doonaa wariyaasha, sidoo kale ay loo sahli doonaa in TOT, training of trainers, qaybtood inay awoodi karaan wariyaasha kale oo saaxiibadooda inay la wadaagaan waxyaabaha halkan ay ka qaateen, si gaarana waxyaabaha sahla socdaalka, xogaha la xiriira dadka soo laabtay oo intay markii hore socdaalka ahaayeen ama waddanka ka barakaceen ama ka qaxeen, haddana ugu soo laabtay deegaankoodii oo dib ugu soo noqday.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Aamine Cismaan Jaamac, oo waayo aragnimo dheer u leh arrimaha socdaalka, ayaa kala soo qayb gashay wariyaasha tababarka, iyadoona muxaadaro dheer u jeedisay wariyaashii tababarka qaadanayay. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo hadal furitaan ah ka jeediyey tababarka, ayaa ururka NUSOJ ku bogaadiyey in uu abaabulo tababarkan oo ah mid muhiim ah oo xilligan ay aada u badatay socdaalka ay dalka Soomaaliya ku imaanayaan muhaajiriinta dalalka gobolka ka imaanaya iyo kuwa arrimo shaqo ugu socda wadamada Aasiya.
Barakaatu. Salaan kadib, way farxad gelinaysaa intan oo dhalinyaro ah oo u heelan inay ka qayb galaan, inay wax ka kororsadaan mawduucan ah sida wax looga wariyo maaragtay socdaalka ama migrationka waxa loo yaqaano. Dunidu maanta waxay noqotay xaafad, global village baa loo bixiyey, inkastoo markii uu dhacay koroonuhu deglobalization wax la yidhahda ay soo baxeen haddana, oo la yidhahdo walaadha isku xidhnaantii lalahaa dadku waa hal xaafad bay noqdeen, in la kala furfuro, xaafad waliba isku tashato bay malaa ku fiicantahay, adduunku maaragtay ammaan ku yahay. Marka kay noqotaba, maanta oo sodcaalku sahlan yahay oo inay dadku isku socdaalaan, waayo qofku wuxuu helayaa yani communication ama isgaarsiin ama qaraabadiisii ama meeshii kale uu dan ka leeyahay inuu ogaado waxa ka jira ama xogtiisa cidda uu u baahan yahay uu gaadhsiiyo ama ka helo ayaa sahlanaatay. Taasina waxay qayb ka noqotay socdaalku inuu sahlanaado. Socdaalkaas ama dad lagu khasbay inay ka barakacaan dhulkoodii, ama dad shaqo raadis oo ama dal gudihii u kala gooshaya ama dalal kale xuduudahood u kala gooshaya, intaba way isugu jiri karaan. Colaado ay khasabto In dadku ay khasab kaga barakacaan dhulkii ay deganaayeen ama ku dhasheen ama ay ka shaqaysanayeen oo ay hantida ku lahaayeen, waxyaabaha ugu badan ee sababa bay ka mid yihiin, marka laga reebo socdaalka ama migrationka ah, maaragtay, shaqadoonka oo maaragtay qofku uu shaqo raadinayo oo labor movement waxa loo yaqaano, iyo shaqaaluhu inuu meeshii markaa isleeyahay shaqaad kaga helaysaa xirfadaada inuu aado. In badan oo ka mida dunida way ka faa'iiday, in badanna waxay u keentay ammaan darro. Tala waxaad maqashaan North America ama Maraykan meesha la yidhahdo land of opportunity, yani waa meel maaragtay fursade ay ka jiraan oo qofkii yimaado fursad uu ka helayo. Dadka ugu badanee degay ee dhistay ee maanta xukumaa waa dadkii Yurub ka hijrooday oo ka qaxay Yurub, oo ay ka mid ah Irishku ay ka mid ahaayeen.
Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday NUSOJ iyo hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM UN Migration, wuxuuna qorshuhu yahay in ka badan 200 oo wariye ka howlgala dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka faa'iideysta tababarkan oo kale. Siciid Axmed, Warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.